Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa, isla muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa oo ku saabsan aragtida uu qaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo sidoo kale ninkan oo la ogaaday inuu ka dhex hadlayo hogaamiyaha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Bal marka hore clipkiisaynu daawano, dabadeed warbixino kaloo arrintan ku saabsan iyo ninkan nooca uu yahay iyo cidda uu yahay ayaan faahfaahin doonaa.
So this prime minister says, "Not on my time." So Dr. Abiy said, "Not on my time. There will not be any war, but I make sure for this concerned generation that you will have not only a port, but a navy." A naval base. Why would we need a naval base? Because we have import and export and we have ships. Our ships will be protected by the American ships or by the French ships.
Are we going to
Yeah. Are we going to be depend on the Indian ships? No. We have 20 or 30 ships, fleets across the world. And it will continue within the next 10 years. Ethiopia will have maybe 100 ships, container ships we're talking about. Who's going to protect it? Offshore, onshore. We need our own base. We had a navy. We had a navy 30 years ago or 35 years ago. It's been destroyed politically. We don't want to go back. That's a spilt milk. Yeah, that's a spilt milk that the previous government has made a mistake, but we're not interested in it. Looking forward and competing into international market. This is the aim of our government. Just like the Renaissance Dam. Believe you me, we made the Renaissance Dam. We will make having not only one port, we'll have soon five, six port access to the sea.
Muuqaalka ninkan waxa uu doodiisu yani waa dooda uu qaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waa sida saxda weeye. Ninkan oo hadlay waxay ka dhigan tahay Abiyo hadlay, weliba la taliyaashiisa ayuu ka mid yahay sida laygu sheegay, oo yacni dadka aadka ugu dhow oo arrimaha loo xil saaray inay doodahaasi soo gudbiyaan ayuu markaasi qayb ka yahay. Dooda marka ninkan uu qabo waxay ka turjumaysaa caqliga saxda ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu qabo uu arrimaha badda ku raadinayo. Sidoo kale ninkan waxaa la leeyahay yacni waa nin loo xil saaray doodahan warbaahinta, weliba waxa lagu faafiyey muuqaalkan Etoobiya oo dowladdu ay leedahay. Taasi waxay ka dhigan tahay afkaarta ninkan uu qabo iyo aragtida uu aaminsan yahay iyo doodiisu inaysan waxba ka duwanin midda Abi uu ku doodayo. Dooda ninkan waxa uu leeyahay waxa aan rabno ma ahan deked oo kaliya ee waa saldhig ciidan badda ah, waayo waxaan leenahay maraakiib badda noogu jira ayaan leenahay. Waxay u baahan yihiin maraakiibtaas yacni ciidan ilaaliya u baahan yihiin, waa doodiisa. Waxaa sidoo kale uu leeyahay ma rabno kaliya deked ee waxaan rabnaa waa navy base ama saldhig ciidan, sababtoo ah in aan leenahay 30 markab oo xamuula, ma ogid miya? Waa doodiisa. Waxaa sidoo kale ninkan uu ku doodaya maraakiibtaas waxay daabulaan badeecadaha, waxayna soo daabulaan badeecadaha Etoobiya. Ma waxaan noo ilaalinaya maraakiibtan ciidanka Maraykanka maa noo ilaalinaya, mase kuwa Faransiiska, mase kuwa Hindiya? Waa dooda ninkan uu qabo. Ma waxaa markaasi doodaadu ay tahay, ayuu leeyahay, in arrintan Abi uu ka miro dhalan karo? Doodiisu waxa uu ku doodaa ninkan aragtidan mar hore ayaan qabnay oo ma ahan aragti hadda bilaabatay. Abiy haddii uu ku guulaysan waayana kuwa isaga ka dambe ayaa ku guulaysan doona, si caruurteennu mustaqbalka ay u helaan yacni navy base iyo sidoo kale deked ku saabsan arrimaha ganacsiga. Ma rabno yacni hal deked, ayuu leeyahay doodiisu, shan ilaa lix ayaan u baahana oo qorshahaynu uu yahay inaan helno. Waa sida ninkan uu ku doodayo. Way intaasi marka laga soo tago faahfaahintiisa ah, yacni dooda ninkan uu qabo iyo dooda Abi uu qabo farqi nuucee u dhexeeya? Wax farqiga uma dhexeeyaan haba yaraatee. Dooda ninkan uu qabo waxay la macno tahay dooda uu qabo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy, oo la aaminsan yahay in yacni ay hindisaheeda uu leeyahay. Aragtidan hindisaheeda waxaa iskale ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Maalinkii uu yimid ayuuna bilaabay 2018-kii, markii xukunka uu la wareegay ayuu bilaabay rabitaanka Etoobiya ku aadan helitaanka marinbadeed, wuxuuna salka ku haya daruufo dhaqaale. Doodiisu sidaas weeyaan, laakiin way ka guda weyntaa daruufo dhaqaale sida la aaminsan yahay, oo doodiisu waxay u muuqataa mid yacni salka ku haysa in ciidanka badda Etoobiya la dhisay horta marka hore la geliyo badda. Sababtan saas wala waxay tahay, sida saxda waa sax oo Etoobiya maraakiibay leedahay, maraakiibtaas dekeda Jabuuti ka howlgalaan. Sida muuqata marka Abiy ma rabo deked lagu canshuurayo, cidna daah kama saarna aragtidan. Dekeda ninkan uu doonayo waa deked ka canshuur yar, ka dhaqaalo yar, yacni dakhliga Jabuuti ka gala ee Etoobiya oo ah malaayiin dollar sanadkii iyo bishiiba inay ka galaan Etoobiya. Taasi marka waxay ka dhigan tahay Soomaaliya iyo Etoobiya inay heshiiskooda dib u soo celiyaan, yacni kama turjumayso Inay Abiy iyo kooxdiisu ka tanaasuleen aragtidii ku saabsaneed inay raadiyaan deked. Rabitaanka Etoobiya ku aadan helitaanka marinbadeed wuxuu sidoo kale salka ku hayaa istaraatiijiyad in wax laga weydiiyo Badda Cas iyo Baabul Almandab, qorshahaasna dhaqaale ay uga samaysay Etoobiya, ciidankoodana in la geeyo halkaas ayuu doonaya. Way helitaanka marka marin badeed aba deked ganacsi waxay si joogtaa u raadinaysa muddo aada u fog Etoobiya. Ma ahan wax hadda soo bilowday, sidoo kale ma ahan wax yacni Abiy aragtidiisa ah, laakiin tan iyo markii Eritrea ay ka goday Etoobiya, dooda Etoobiya waxay ahayd sideen ku heli karnaa deked. Arrintaa marka halabuurkeeda way ka horeysa Abiy, oo rag Abiy ka horeeya oo xukunka yacni raggii isaga kala dambeeyey la shaqey jira ayaa iska lahaa, laakiin Abiy waxay u arkeen inuu fuli karo isagu uu aaminsan yahay. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in ay u baahan tahay deked ay maamusho, ugu yaraan saameyna ay ku leedahay. Taas waxay sahlaysaa inay hagaajiso dhaqaalaheeda gudaha iyo sidoo kale dhaqaalaheeda dibadda, sida la aaminsan yahay. Etoobiya sidoo kale waxay xiise gaara u qabtaa arrintan inay yeelato awood ciidan badeed oo ay dhisato siday ula challenge garayso dalalka Kenya, Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya oo dhammaantood leh bad ama ciidan badeed. Taasina waxay ka dhigan tahay in aragtida Abiy uu ku duulaan tegayo ay tahay mid noocaasa, yacni inuu helo ciidan badeed oo kula challenge gara dalalkan, maadaama amniga sugidda marinka ganacsiga ee Baabul Almandab uu muhiim u yahay ganacsiga adduunka. Abiyna waxuu rabaa meeshaas inuu ka helo canshuur dhaqaale iyo sidoo kale ciidankiisu yacni inay awood ku soo kordhiyaan. Etoobiya waxay si weyn ugu baahan tahay waa saldhig ciidan ee ma ahan deked. Maanta ma weyn deked ay maamusho, sidoo kale ma weyn deked ay wax kala soo degto. Waxaana la aaminsan yahay aragtida Abi uu ku howlgalaya ku saabsan dekedan u baahannahay inay ka guda weyn tahay aragtida ah inay hesho Etoobiya saldhig ciidan badeed, sida la aaminsan yahay weeyaan. Inkastoo aysan Etoobiya hadda lahayn ciidan badeed oo yacni la og yahay ciidankooda la dhisay inay yihiin ciidamo kooban oo aan badnayn, haddana dhisid ayaa ku socota sida ay horey u shaaciyeen hoggaanka dalka, waana midii madaxweynaha Soomaaliya yacni intii shalow ka qaatay salaanta weeyaan ciidanka badda Etoobiya. Waayo Etoobiya marka waxay hiigsanaysaa, sida la socotaan, marin inay ka hesho Badda Cas iyo Baabul Almandab. Dooda dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan arrintaasna waxay u muuqataa inaysan yacni waxba ku soo kordhi karin aragtida la aaminsan yahay. Waa siday suurtagal ku tahay in maanta go'aan laga gaaro aragtida. Haddaba daawadayaal, saad la socotaan, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu dagaal kula jiraa Eritrea. Masawac iyo Casab waa dekedaha ugu waaweyn Eritrea ay leedahay. Wuxuu aaminsan yahay haddii uu dhiso ciidan badeed, helo saldhig ciidan badeed iyo ciidankoodu meelay degaan, inuu heli karo meeluu uga duulaan tegi karo Eritrea ciidanka markaasi dekedeeda. Sidaas waxaa laga soo xigtay khubaro ku saabsan yacni arrimaha Etoobiya qorsheed inuu yahay. Abiy wuxuu doonaya ayaa laleeyahay haddii uu helo saldhig ciidan meelay ciidankiisu degaan, number one, awoodooda in la kordhiyo, la hubeeyo. Faransiiska iyo dalal kala waaweyn ayaa qaybka dalalka u ballan qaaday inay u dhisi doonaan, u hubay doonaan, kala shaqay doonaan. Sida marka hadda xogtu sheegayso, kama tanaasulin oo kama sabrin aragtida ku saabsan dekedihii Eritrea oo Itoobiyaanku ay lahaa jireen, laakiin awood markii Eritrea ka goday looga saaray inuu xoog ku raadiyo kama tanaasulin. Sababta doodiisuna waxay tahay ayaa laleeyahay, waxa uu leeyahay Abiy, innagu waxaan u baahanaa marka hore inaan helno yacni meelaan uga duulno dekedii Casab iyo Masawa. Waa qorshihiisa labaad ee ugu weyn. Sidoo kale Abiy wuxuu doonayaa in uu hoos u dhigo aragtida Jabuuti iyo dhaqaalaha Jabuuti, waana arinta Jabuuti ay kasoo horjeeday kala dagaalamaysa ra-iisul wasaare Abiy. Taasina waa dood kala weyn. Muhiimadda marka ugu weyn ee arrintan amaba warbixintan aynu ku eegayna waxay noqonaysaa dad Soomaaliyeed ayaa maanta aaminsan in rabitaanka Etoobiya uu yahay deked iyo sidoo kale wax caynkaasa. Maya, waa ka guda weynta taasi. Waxaa daliil kuuga ah oo kuugu filan oo aadan u baahnayn ninka hadda muuqaalkiisa daawateen oo aynu soo daynay ayaa kuugu filan daliil oo uma baahna daliil kale in lagu raadiyo. Taasi waa qodob. Maxaa la gudbo marka dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed maanta? Dowladda dhexe Soomaaliya sida la aaminsan yahay waxay doonaysaa hal dhagax inay ku disho laba shimbir. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu tago Addis Ababa, diyaarad ka qaata Muqdisho, iyadoo weli yacni Etoobiya aragtida ay ku taagan tahay, waa arrin siyaasadda gudaha Soomaaliya ah. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa ila qabo ragga iga soo horjeeda weeyaan aragtiisu, ee ma ahan Aragti lagu difaacayo badda Soomaaliya. Sababtan saas wala waxay tahay, yani waxaad la socotaan doodii Madaxweyne Xasan oo ku saabsaneed la fariisamayno, la tashamayno, waxa yani wax la qaybsamayno. Laba cadow waa jirta maanta, mid waa Shabaab, midna waa markaasi Etoobiya. Bal marka hore kilibkan ila daawo. Kilibkan waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh bilowgii markii uu masaajidka ka hadlay. Aan wada daawano, dabadeed waxaan eegi doonaa aragtida Villa Soomaaliya maanta iyo midii shal.
Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheeganno Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay. Ayadu inaan dhul nagu sheegato ma aha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacaan lena, hurdada waa hurdo haysaa, waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa. Marka nimaan muxuu ahaay gobnimadeennii aan aqbalsanayn oo dhulkeennii nusaan qaadanayaa leh, shacabkeennina waa kala qaybinayaa, nusna waa saasaa tihiin, nuska kalena waa saas na kala dhahayo, isaga waa cadow. Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen ka fac, waana la yaqaan. Maantana waa iska celin. Dadkii aan nahay, dadkii aan nahay, ismaanaan bedelin. Kuwii shalay ilmahoodii aan nahay, waa iska celin jirnay, waa iska caabi jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina. Walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isuu keen jiro, kanaa isugu keen jiro, mugaansannahan wanaag isuu keen jiraa. Mugaad xeradeyda soo gasho ood xoolahayga qaar inaad la baxdo aad rabto, oo aad dhulkayga qaar inaad goosato aad rabto, oo shaatiga inaad iga siibtood waa kaa qaawana xagga taa, saaxiib maahin, walaalana maahin. Etoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay, ha ku ekaato dhulkeeda, dhulkeeda ha ku ekaato. Wixii intaas ka soo haraa macaamil iyo deris wanaag iyo waa saan aan u macaamilay, saan uma macaamilayno, waa wax adduunyadoo dhan ay ku dhaqanto, waana ku dhaqmaynaa. Ha ka waantoobaanaan leenahay Etoobiya in ay marna dhulka soo haweysto. Dadka Soomaaliyeedna, hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iida raadinayo, yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Dhulkanaga, midnimadeenna, gobnimadeenna wax lagu bedelo karaa ma jiraan. Qofka daraynayana saaxiib kulama noqon karo, saaxiib kulama aha. Meelaha iyagoo warwareegayaa la ii sheegaya oo meelaha qaarkood dad u soo dirdiray oo xuduuddaa ballaaran aan leenahay meelo ka soo galgalay oo dadka la hadlayo oo kuwa siyaasiyiin iyo saraakiil military iyo waxbaa la sheegaya. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu sirmin. U malayn mayn ma jirto. Ninkaa socdaahi ee kuu imaanayahay dhulkanagu u socdaa, ogow. Shabaab yaa labadii sano lasoo dhaafay yaa la diriiray? Shabaab Soomaaliya la diriraysa, dadka Soomaaliyeedaa la diriray, dhulka laga baneeyey dadka Soomaaliyeeda ka baneeyaa, ka xoreeyey. Shabaabaan kula xuraynayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celinayaan lagu dhihin. Soomaali kale cadow inta lagaaga dhigo lagu tilmaamo, lagu yidhaha kaasaa cadow ku ah, anaana kaa celinayaan lagugu been sheegin. Soomaali Soomaali cadow waa ma jiro. Digniintaas marka dadka Soomaaliyeedaan u dirayaa, dhaqdhaqaaqaas socsocdaa ha layska ilaaliyo, huwaada iyo brobagandada cadowga uu leeyahay ha layska ilaaliyo. Duulimaad ma ahin, laakiin in lagu soo duulo ma ogolaanayno. Ha ku kadsoomina ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Way kilibkan aad daawateen ama muuqaalkan aad daawateen, daawadayaal, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka hadlayay masaajidka madaxtooyada oo khudbadaas dheer uu ka jeediyey. Doodda uu qabay shalay iyo doodda uu qabay maanta farqi weyna u dhexe. Waxaa farqi ugu dhexeeya, yacni waxaan ula jeedaa Laba wadan way isdagaali karaan, wayna heshii karaan, sida diblomaasiyadda caalamigu ay tahay. Laakiin aragtida dowladdu ay ku duuleysay iyo aragtida maanta ay ku duuleysay waxba iskama bedelin aragtida Etoobiya. Waxaan saas u leeyahay oo aan doodaasi u qabaa aba doodaasi ay u taagan tahay, yacni ninkan sidiisaba waxaa la aaminsan yahay in shalay iyo maanta farqi weyn uu u dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Etoobiya laba qodob ay ka rabta Soomaaliya. Mid waa midii bilowgii, midna waa mid kusoo darsoonta markay xiisadu cirka isku shareertay. Mid waa inay dekad raadiso, midda labaad waa yani waa inay bad raadiso, yani si kastaba ha ku raadise. Midda labaadna waa ciidankeeda. Su-aashu marka waxay tahay, labadaas aragti ayuu Abiy ku duulaye, Madaxweyne Xasan Sheekh maanta ummadda muxuu u sheegi karaa oo ku saabsan Soomaaliya waxaas ayay ka heshay Etoobiya, waxaasay uga baahan tahay, waxaasaa xiriirka lagu soo celiyey? Ma jirto. Ku darso, haddaan dib kuu celiyo bilowgii markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya doodiisu ay ahayd waxaan u baahanahay deked, oo dowladda Soomaaliya ay diiday, Jabuuti ay diiday, Eritrea ay diiday, Suudaan ay diiday, Kenya ay diiday, dalalku guud ahaan way ka hadleen, way diideen. Aragtidaas dowladda dhexe Soomaaliya maanta maxaa uga bedelan ama maxay uga duwan tahay? Yacni waddanku markuu kugu soo xadgudbo, qofku markuu kugu istaago, waa ina tira markaa ha igu istaagin. Qodobka koobaad, igu istaagi kartid. Qodobka labaad, haddii uu kaa diido, waa ina tallaabo qaad. Tallaabadii way qaad dowladda Soomaaliya, shacabku way taageereen gees ilaa ka gees, waa loo hambaliyey dowladda, go'aano lala gaaray, waa la soo dhaweeyey. Laakiin wax badan oo yacni intii lagu taageero dowladda ah ayay ka laabatay. Waa sida xaqiiqda, adiguna waa qabtaa doodaas daawaday sidaan aaminsana. Fiqi waxa uu yidhi diblomaasiyaddu iyow ma ahan oo waa la soo celi karaa. Waa sax oo waa la soo celi karaa, laakiin maxaa lagu soo celi karaa? Wixii la isku haystay in meel la iska dhigo, go'aano laga soo saaro, laga gaaro heshiis, dabadeed wax adiga kuu cuntamaya, dadkaada iyo deegaankaada u cuntamaya, iyo wax yacni waddankaas aan waxba u dhibayn waa inaad qaadataa. Laakiin haddii la yidhaahdo Etoobiya bad raadinaysa, Soomaaliya Etoobiya tagtay, Xasan Sheekhe Addis Ababa tegay, aragtidaas kolley anigu waxaan aaminsanahay inaysan aragti saxa, laakiin doodaas weli way taaganta, waxay u baahan tahay tafaasiil dheeraad in laga helo. Way maxaa la gudboonaa marka dowladda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboonaa shay markii adiga lagaa rabo, mastana ay tahay in lagaa helo, waa in adiga lagu baryaa, waa in lagu tuugaa, waa in yani lagu adeegsado aragti ku saabsan diblomaasiyad iyo sidoo kale in lagu muujiya waxa lagaa raba inay wax muhiim u yahay. Laakiin adigaa baddii lagaa raba, adigaana socdaalaya oo diyaaraddii saaran daily, suurtagal ma. Ku darso, Soomaaliya saaxiibbay leedahay, saaxiibadu waa kala dan, saaxiib isku dana ma jiro. Xasan Sheekh maanta Eritreana safaroo ku tegey, Itoobiyana safaroo ku tegey, Masarna safaroo ku tegey. Saddexdaas wadan waxaan aaminsannahay saddexdooduba inay yihiin saddex wadan oo aan dabka kala qaadan oo culays isku haya. Weliba si dhinaca Etoobiya markaan eegno, Masar iyo Eritrea har aragtay ka qabaan. Hanjabaadda Masar waa gooni, hanjabaadda Itoobiyana waa gooni, midda yacni Jabuutina waa gooni oo Eritrea ay u hanjabaysa. Arrimahaasi marka la isku soo dubo, muhiimadda waxay noqonaysaa maxaa dan u ah Soomaaliya? Ishaysi dalal kale yani inagu shaqo kuma lihin. Dalal kale inay ishaystaan oo yani isdhaliilaan oo ay isculaadiyaan muhiim nooma aha innaga. Maxaa noo muhiim? Sideen biyaheena u difaaca karnaa, baddeena u difaaca karnaa, cadowgana isaga celi karnaa, saaxiibna u samaysan karnaa? Ilaan ninka kabtaada tolaya kabtiisa la tolaa, ninan kabtaada tolayn kabtiisa lama toli karo. Way muhiimadda marka muuqaalkan aan u diyaarno waa intaas. Waad mahadsantihiin. Qaybtan halkan aan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.